Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ku dhex dagaalamaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre, wasiirro ka soo jeeda Puntland oo iscasilay iyo sidoo kale xubno kaloo gudbiya warqado istiqaala oo ay uga tagayaan shaqada. Yaa ka mid a xubnaha iscasilay oo ka soo jeeda Puntland? Yaase ka mid a xubnaha kale ee istiqaalada gudbiyey? Waxaan muuqaalkan kusoo markaas faahfaahi doonaa Saciid Deni Axmedoobe oo Xamse Barre Muqdisho kula dagaalamaya. Warbixin aada u culus iyo wararkii ugu dambeeyay kulamada xalay ka dhacay xarunta xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Muqdisho ayaan kuusoo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku gacan sayray dalab walba oo loogu dhawey karay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale joojinta doorashada oo hogaamiyaha Jubbaland uu iska diiday guud ahaanba. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo, guddiyada kulmay, waxyaabaha laga wada hadlay, xogo aan ka helnay Kismaayo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hal qodob oo lagu guuleystay in Axmed lagu qanciyo, muxuu yahay halkaasi qodob? Sidoo kale muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Maraykankuna $1 bilyan ayuu ka cafiyey dowladda Soomaaliya. Yaa ku lahaa haddaba? Ma Maraykankaa ku lahaa? Ma deymihii horey ka mid aheyd? Warbixin kale ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo wararku sheegayaan in xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland mooshin ay ka qoreen kadib markii uu u diiday inay tagaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waa Arbaco, taariikhduna waa 6da bisha Nofembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa ku dagaalamaya xukuumaddii Xamse Cabdi Barre. Wasiiro inay iscasilaan waxaa bilaabay Axmed Madoobe, waxaana ku soo xigay hadda Siciid Cabdulaahi Dan oo xubnihii ku matalaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre xilalkii ay ka tageen. Arrintaas waxaa lagu nisbeeyey aba loo tilmaamo aba lagu sheegay in intaaba la gaarin Puntland iyo Jubbalandba Muqdisho lagu kala adkaa doono iyo xukuumadda. Intaa faahfaahinta guud aadin, xalay waxaa iscasilay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi, wuxuuna noqday wasiirkii saddexaad oo iska casilay xukuumadda Xamse Cabdi Barre maalmo gudahood, isagoo ku qancinaya hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Horey waxaa isku casilay laba wasiir, wallow booskooda la buuxiyey, haddana waa wasiirkii saddexaad oo iminka iscasila sida warbixintu xusayso. Iscasilaadda wasiirkan ayaa salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaan Saadaam ayaana ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxaana uu ku eedeeyey xukuumaddii uu ka tirsanaa inay baal martay dastuurkii dalka, siyaasadaysay mashaariicdii Puntland, burburinayso nidaamka federaalka, colaadna ka abuurayso deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasoo ku sheegay inuu u dulqaadan waayey dadkii iyo deegaankii baarlamaanka iyo xukuumaddaba uu ku matalayay ee la go'doominayo. Waa sida isagu hadalku dhigay. Xildhibaan Saadaam ayaa ka mid ahaa xildhibaanada dhowaan ogolaaday casuumaaddii Siciid Cabdulaahi Deni uga timid, kadibna soo gaaray baaqa ay ku taageerayaan mowqifka Puntland ee ku aadan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana uu ahaa wasiirka kaliya oo ka mid ahaa dhowr iyo tobanka xildhibaan ee Garowe ka degay ee dhammaadka bishii hore dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraalkiisa waxuu ku yidhi: ku ra-iisul wasaaraha xukuumadda og xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda, ujeedo iscasilaad. Mudane ra-iisul wasaare, markii aan arkay in horumarkii iyo howlihii qaran looga mashquulay kala dhantaalitaanka iyo dhaawicitaanka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, markii aan arkay in shaqadii xukuumaddu ay ku soo ururtay danaysi iyo damac gaara, markii aan arkay in xukuumadda shaqo ka dhigatay abuuritaanka colaado sokeeye, kala qaybinta bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iyo deegaanka aan ku matelo kursi xildhibaan iyo kan golaha xukuumadda ee Puntland, markii aan arkay in la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed, si toos ahna loogu diiday dadkii iyo dowladdii aan matalayay ee Puntland, markii aan xaqiiqsaday.
In xukuumaddu ay markaasi ka shaqaynayso burburinta nidaamka lagu heshiiye federaalka. Ee markii aan arkay in xukuumaddu ay baalmartay dastuurkii dadka Soomaaliyeed heshiiska ku ahaayeen, markii ay ii caddaatay in xukuumaddu ay ku howlan tahay in deegaanada Jubbaland ay ka wadato abuuritaanka colaado sokeeye, xasilooni darro siyaasadeed, waxaan aan ka tegey shaqadii xukuumadda oo go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya. Waa warqadda uu diray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa wasiirkii saddexaad oo iscasila ee dana markaasi ku saabsan dowlad goboleedyada awgeed. Dooddu marka waxay tahay Dan iyo Madoobe iyagu xukuumaddii ayay dagaal ka dhex bilaabeen hadda, waxaana xukuumaddii laga dhex helay saaxiibo dhaba oo xilkooda uga tegi kara, iyagoo u muujinaya jacayl iyo sidoo kale rabitaankooda inay kula shaqeeyaan. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa laleeyahay laba wasiir oo kale, wallow magacooda aan la helin hadda, ayaa iyaguna gudbiyey warqado istiqaala, waxayna ka soo jeedaan Puntland iyaguna. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo in iyaguna shaqada ay uga tagaan Siciidna raaligelintiisa. Wasiirku inta hadda la og yahay iscasisho waa xildhibaano baarlamaanka ay ku jiraan, mucaaradkiina toos ugu biireen, weliba Jubbaland iyo Puntland ayay toos ugu biireen, wallow markii horeba isku siyaasad iyo isku aragti ahaayeen. Maxaa la filo karaa marka haddii xukuumaddii lagu dhex dagaalamayo oo laba garab loo kala jabay, oo garab la safan Dan iyo Madoobe iyo garab Xamse iyo Xasan la jiray noqdeen? Inkastoo hadda xubnaha iscasilay wasiirro buuxa aysan ahayn oo wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal ay ahaayeen oo kaliya, laakiin doodda weli waa faan oo la fara kama qodna. Wasiirro buuxa ayaa laga yaabaa inay xilka ka tagaan oo iscasilaan, iyagoo muujinaya inaysan u dulqaadan karin ee shaqada Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana doodaha ugu waaweyn oo sida ugu xoogan loo hadal hayo, dadku isweydiinayaan. Waaya, qodobkaas waxay kusoo kordha waneegi doonaa. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulamo xoogan ayaa xalay ka dhacay, sida warbixintu sheegayso lagama seexan xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu markaasi go'aaminaya qodobo ay ka mid yihiin meesha xalka uu noqon karo, maadaama xukuumaddii dagaal laga dhex bilaabay oo wasiiradii iscasilayaan, berri ka maalinna laga yaabo wasiiro buuxa inay iscasilaanba. Waa doodaha ugu waaweyn. Qodobkaas wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Kismaayo ayaan tegaynaa, daawadayaal. Kismaayo saad la wada socotaan waxaa ka socda kulamo lagu xalinayo tabashada ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale dooda Villa Soomaaliya. Wafdi ka socday dowladda Kenya ayaana ku sugnaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Hal qodob ayaa hadda inta la ogyahay lagu guuleystay, inta kale natiijo waa laga keeni layahay. Halkaas qodob waa in dib loo dhigo magacaabista guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale dib loo dhigay yacni shaqadii doorashada. Sababtana waxaa lagu sheegay in inta natiijo laga soo saarayo, yacni Xasan Sheikh iyo Axmedoobe ku saabsan, bal in Axmed uusan qaadin tallaabo magacaabista guddiga doorashada ah iyo sidoo kale tallaabo arrimaha doorashada ku saabsan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in la filo karo berri ka maalin in xitaa isku soo dhawaasha uu dhici karo, wallow dad badan ay isweydiinayaan. Waana doodaha ugu waaweyn ee maanta taagan. Guddigii weli way ku sugan yihiin Kismaayo, qaarkood dibay usoo laabteena laleeyahay oo Nairobi ay kusoo laabteen. Inta ugu badanna way ku sugan yihiin, inta ku sugan ayaana ah inta markaasi wax go'aami doonta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe sidoo kale waxaa laleeyahay waa uu diido, waa lagu qanci waaya haba yaraatee inuu ka tanaasulo doorasho dadban, rabitaanka Villa Soomaaliyana uu la qaata guud ahaanba. Sababtana waxaa lagu sheegay in Axmed doodiisu ay tahay inagu yacni dad kala dhantaalan oo kala aragti duwan oo qaarkood ay maqan yihiin, yacni kuma go'aami karna natiijada, oo ula jeedo in Soomaaliya midaysan doorasho ay geli karto, laakiin Soomaaliya barbara aysan doorasho geli karin. Wuxuu ula jeedaa maqnaashiyaha Puntland, maqnaashiyaha Khaatumo State oo isagoo doodiisu ay tahay, iyo dhinacyo kaleba. Taas ayaana ah natiijada ugu waaweyn. Waxaana sidoo kale bilowday shirar xooggan iyo sidoo kale kulamo gaargaara oo diiradda lagu saarayo bal arrimahan. Dhinacna waxaa ka socda dooda ku saabsan ee wadahadalka, dhinaca kalena waxaa ka socda dooda ku saabsan diyaargarowga doorashada. Inkastoo guddiga hadda dib loo dhigay oo laleeyahay in dib loo dhigo waa guul markaasi hordhaca oo la gaaray, laakiin taasi kama dhigna in la joojiyo doorashadii, oo taasi waxay ka dhigan tahay Axmed weli inuu qodobkiisa ku taagan yahay, bisha Nofembarna ay ka go-an tahay inuu qabto doorashada Jubbaland. Halkaas qodob waa laga fujilayahay.
Welina waxaa leeyahay natiijo lama gaarin oo waanwaantu way socotaa. Warbixinada marka 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhinacyadu ay isku haayeen, midba midka kalena diyaargarow uu ugu jiray sidii xal loo gaari lahaa aba tallaabadii ee uu qaadayo ay markaasi uga dhignaa lahayd natiijo in la gaaro. Jubbaland waxaa miiska u saaran doorasho kale iyo xubnaha guddiga doorashada in la magacaabi doono haddii go-aan la gaari waayo, inkastoo weli kor loo hayo laleeyahay doodaa ka taagan. Haddaba waxaa laleeyahay shaacintooda guddiga dibaa loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaana diyaarinaysa qorshaha Jubbaland. Wallow laleeyahay haddii go-aankan oo ah midkii ugu dambeeyey oo natiijo lagu gaari doono ee lagu kala aragti duwanaado oo go-aan laga gaari waayo, yacni waxaan ula jeedaa wadahadalkan haddii go-aan laga gaari waayo oo laisugu soo dhawaa waayo, yacni Jubbalandna awooddeeda isticmaalaysa, dowladda dhexna awooddeeda isticmaalaysa, markaas waa la isku awood sheeganaya. Sababtaan saas wala waxay tahay, Xamse waxaan wararkeen hore ku sheegnay inuu yidhi Axmed aniga igu daaya, kolley anigu garamaayo sababta iyo waxa uu og yahay iyo awoodda uu haysto oo ka duwan midii Xasan Cali Khayre iyo midii Fahad iyo Farmaajo ay markaasi kula dagaalameen Axmedoobe. Yacni magacaabista taliyaasha qaar ayaa sidoo kale loo nisbaynaya in Axmed dagaalka uu la gelaya Axmedoobe, waa Xamse dagaalka uu la gelaya Axmedoobe, inuu wax badan og yahay. Sida warbixintu sheegayso, dowladda dhexe Soomaaliya ishuuga ugu weyn markii hore waxa uu ahaa gobolka Gedo inay kala markaasi dagaalanta Axmedoobe, sida warbixintu sheegayso. Laakiin taas beddelkeeda waxaa laleeyahay yacni awooddaas horeya loo soo tijaabiyey, natiijana lagama gaarin. Gedo in laga jaro Jubbaland, in maamul gaara loo dhiso, inay hoos tagto dowladda dhexe Soomaaliya, arrimahaasoo dhan waa lagu soo daalay xilligii Farmaajo inay ahayd, natiijana lagama gaarin. Axmedna lagama hor istaagin in shaqadiisii markaasi laga wareejiyo. Hadda marka Villa Soomaaliya waxayba ku doodaysaa inagu Kismaayaan kula dagaalamayna Axmedoobe haddii go-aanka natiijo laga gaari waa weeyaan, Kismaayo ayaan kula dagaalamayna. Sabab Kismaayo Axmed xitaa musharaxiinta mucaaradka ka soo horjeeda ayuu ciidamo gaara u xulay si aysan u samaysan ciidamo gaara. Ninka marka ciidankiisu ay gacanta kugu hayaan oo goobtii doorashada gacanta ku haya oo guddigii doorashada gacanta ku haya oo odayaashii dhaqanka gacanta ku haya oo siyaasiyiintii Jubbaland ka soo jeeday iyo wasiiradii ay isku casilayaan oo xuduudihiina xiro kara, baddiina xiro kara, cirkiina xiro kara, su-aashu waxay tahay Villa Soomaaliya awood noocee ayuu adeegsanaysaa? Dagaalka Kismaayo lagula galaa muxuu yahay? Ragga hadda la og yahay oo musharaxiinta ah oo ku sugan Kismaayo, Cabdi Cali Raagaa ka mid a. Cabdi Cali Raag wuxuu ka mid yahay dadka ciidamada loo xulay oo wasaaradda amnigu ku sheegtay in ciidanka Jubbaland ay ilaali doonaan, waana ciidan daacad u Axmedoobe. Waxaa marka meeshaasi kaaga muuqanaya warka Villa Soomaaliya sida hoose uga soo yeeraya oo aan kor loo sheegin inuu yahay mid uun dadka lagu maaweelinayo, sida la aaminsan yahay weeyaan. Sababtay tahay in Axmedoobe Kismaayo lagula dagaalamo waa mid aad u adag ayay qabaan dad badan, waana dood maangala dhinaca kale marka laga fiiriyo. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa suuragalaha laleeyahay doodaha qaar iyo dagaalada qaar inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh. Taas ayaana lagu tijaabi doonaa natiijada, wallow aan laga hordhici karin hadda oo aan la dhihi karin waa la heshiinaya ama waa la heshiiyaba, laakiin waxaa suuragala natiijada qaar inay noqon doonto Axmed inuu markaasi lagu qanciyo. Wixii kusoo kordha waa uun idiin soo gudbin doona oo ishaan ku hay doona, daawadayaal. Xukuumaddana waan eegi doonaa dhankeeda, sidoo kale dhinaca dowladdana waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eeginaa, Maraykanku $1 bilyan ayuu ka cafiyey dowladda Soomaaliya oo ka mid a deymihii lagu lahaa Soomaaliya. Waa go-aan kaloo weyn. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaana saxiixa heshiiskaas oo uu la saxiixay Maraykanka. Munaasabadan oo ahayd mid kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wada jira loogu saxiixa heshiis dowladda Soomaaliya looga cafiyey in ka badan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo Maraykanku uu ka cafinayo. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ee Riller ninka lagu magacaabo ayaa si wada jira heshiiskan ugu kala saxiixday xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Heshiiskan ayaana lagu tilmaamay taariikhii. Dowladda Maraykanka ayaana uga cafisay dowladda Soomaaliya deymihii ay ku lahayd oo daba socota kadib markii bishii March Soomaaliya ay ka cafiyeen deymihii lagu lahaa Soomaaliya dalalka naadiga Paris Club la yidhahdo, Ruushka iyo dalalka kale oo badan markaasi ay ka mid yihiin. Arrimahan ayaa sidoo kale qayb ka ah Dadaaladii hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo in muddo dowladda Soomaaliya markaasi ay soo waday oo natiijo laga gaaray ku saabsan in deymaha oo dhan laga tirtiro, wallow hadda kuwii yaryaraa ee ugu dambe laga cafinayo. Saxiixa heshiiskan kadib waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in heshiiskan uu yahay mid taariikhiya oo markaasi Soomaaliya ay fursad muhiima siinaya. Waxa aan maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqnay dhammaystirka heshiiska deyn cafinta dowladda Maraykanka, isaga oo markaasi uu wehliyo danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Richard Hillary ninka lagu magacaabo. Wadarta guud ee deynta ee lagu leeyahay Soomaaliya waa 1 bilyan oo markaasi doolarka Maraykanka ah, ayuu yiri wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ayaa Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxa uu markaasi uga mahad celiyey dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykankaba taageerada muhiimka ah oo ay siiyaan Soomaaliya ee dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay in go'aankani uu yahay mid aada muhiim u ah in Soomaaliya natiijo intaasi leg ay ka gaarto arrimahan. Waxaan kusii xiraynaa doorashada Maraykanka. Daawadayaal, ee doorashada Maraykanka weli waa xasaasi, isha ayaa lagu wada hayaa codadka iyo tirinta iyo natiijada. Trump ayaana noqon kara madaxweynaha cusub ee Maraykanka, sida xaqiiqda weeyaan, leeskama indhatiri kara arrintan. Kamala inkastoo hadda kor usoo kacday oo 203 ay marayso, Trumpna wuxuu marayaa 230 codadka la tiriya hadda. Tirinta codadka doorashada Maraykanka ayaana weli socota, waxaana ilaa iyo hadda musharaxiinta ergada codaynta ee go'aami doonaan cidda markaasi madaxweynaha noqonaysa kala heestaan Trump oo helay 230, halka Kamala Harris ay haysato 205 weeyaan. Musharaxa ayaana u baahan 270 si uu u guuleysto. Waxaana xusid mudan in weli ay harsan yihiin oo aanay natiijadooda markaasi la go'aamin gobollo badan oo go'aanka kama dambaysta ah ee ka gaari kara cidda markaasi madaxweynaha noqonaysa, gaar ahaan gobollada aadka loogu loolamayo ee loo yaqaano goboladan markaasi stateka, kuwaas oo Electoral College-ka lagu go'aamiyo natiijada codadka. Trump ayaa noqon karaa laleeyahay madaxweynaha soo socda Maraykanka, walow hadda codadka uu ugu horeeyo ay yihiin 25 cod kaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in Kamala dab yar aysan shidayn, suurtagalna ay tahay in berri ka maalin ay noqoto madaxweynaha Maraykanka, sababtay tahay gobollada hadda dhiman iyo codadka hadda la tiriyey aaday u kala fog yihiin. Way sii socotaa marka tirinta codadka doorashada madaxweynaha Maraykanka oo ay markaasi ku loolamaya labadan musharax ee Jamhuuriga iyo Republicanku ay markaasi kala wataan, iyadoo weli aan lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ah. Haddaba aragtida labada xisbi waxaa markaasi ay muujinayaan in nin walba uu ku qanci doono, ku qasban yahay inuu ku qanco tirinta codadka iyo natiijada. Taas ayaana ah Trump iyo Kamala in iyagu markaasi berri ka maalin ay noqon doonaan midkood madaxweynaha Maraykanka, wallow hadda Trump loo sii badinayo laleeyahay dhinaciisa ayay natiijadu usii socotaa, xitaa gobollada dhiman isagaa ku xooganaa laleeyahay. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in natiijada ay ka soo baxda doorashadan Maraykanka ay si toosa u saameyn karto nolosha dadka ku nool Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka Islaamka. Taas ayaana ah iyadana natiijo kale oo la filo karay aba go'aano kaloo la filo karay. Falaqeeyaasha ayaana ku doodaya in arrintaasi ay tahay doorashadan mid uga dhigan tii ugu xooga badneed, yacni codadka lagu kala horey ayaana go'aami doona oo aada u kala yar ama markaasi aada u yar. Dad badan ayaa qaba in natiijadu ay noqon doonto mid markaasi lagu go'aamiyo, wallow hadda natiijadu ay u muuqato mid markaasi aan laga hordhici karin. Warbaahinta Maraykanka ayaana qaadaa dhigaya warbaahinta dunida, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo kara berri ka maalin awoodo iska soo horjeeda. Waxay kusoo korra waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkan wararka ku xigan ku tabi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo.